Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Jaamici. Waxaan halkan ka akhrin doonaa warmartiyeed ay ku midaysan yihiin saddexda xisbi ee kala ah Sincad, Ifiye iyo Mustaqbal. Taariikhdu waa 21-ka Oktoobar sanadda 2023. Madashu ama goobtu waa Garowe, Puntland. Ujeeddada warmurtiyeedka: xal u helidda ismariwaaga arrimaha doorashooyinka Puntland. Taladii iyo qorshihii lagu aasaasay dowladda Puntland 25 sano ka hor waxay ahayd mid la mahadiyey, laguna guulaystay himilooyin badan oo loo aasaasay Puntland xilli dalka Soomaaliya aysan ka jirin wax maamul ah. Puntland waxay ahayd iftiinkii u horreysay ee loo shiday dib u curinta qarannimada Soomaaliya. Muddadaas Puntland jirtay waxaa isbarbar socday horumar iyo caqabado soo wajahayay geedi socodka wadatashiga wajahayay geedi socodka dhismaha dowladnimo. Caqabad walba waxaa looga gudbayey si miyir qab iyo wadatashi ku dhisan, iyadoo danta Puntland laga hormarinayo dan kasta oo cid gaarihi leedahay. Xaaladda taagan hadda, annaga oo tixgelinayna ismariwaaga arrimaha doorashooyinka Puntland iyo mudaxileedka gabaabsiga ah ee hay-adaha dowladda, isla markaasna dareensan jiritaanka khatar amni oo horseedi karta gacanka hadal, waxaan garowsannay in aan samayno isbahaysi xaldoona oo ay ka kooban yihiin xisbiyada kale ah Sincad, Ifiye iyo Mustaqbal, SIM, kaas oo looga gol leeyahay inuu dhammaan daneeyayaasha doorashada ku hago is-afgarad horseeda xal waara oo laga gaaro doorashooyinka ku soo foole Puntland sanadka 2024. Isbahaysiga SIM oo ka duulaya is-afgarad laga gaaro khilaafaadka doorashooyinka wuxuu qabtay shirweyne wadatashi oo socday muddo 3 casho ah, kaasoo laga qaybgeliyey siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, odayaasha, guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Mabaadi'da lagu saleeyey shirka: 1, ilaalinta dimuqraadiyadda curdanka ah ee Puntland. 2, doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. 3, hirgelinta doorasho horseeda xasilooni iyo amni. 4, tixgelinta rabitaanka shacabka Puntland. Go'aamada ka soo baxay shirka: 1, in doorashada Puntland ee 2024 lagu galo nidaam baarlamaani ah oo ku salaysan qof iyo cod. 2, in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay u dhacdo si baarlamaani ah oo xildhibaanada lasoo doortay ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. 3, annaga oo ka duulayna hirgelinta doorasho loo dhan yahay, isla mar ahaantaasna ay ka qaybgeli karaan dhammaan daneeyayaashu, waxaan soo jeedinay in doorashada loo furo musharax kasta oo raba inuu si madax bannaan u tartamo. 4, in aysan suurtagal ahayn doorasho madaxweyne iyo ku-xigeen taas oo ay shacabku toos u soo dooranayaan xilligan kala guurka ah. 5, in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeeda. 6, waxaan soo jeedinaynaa in la adkeeyo nabadgelyada, lagana dheeraado wax walba oo dhibaato u keeni kara nabadgelyada iyo xasiloonida. 7, waxaanu dhiiri gelinaynaa in la sii wado wadaxaajoodka, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. 8, waxaan soo dhowaynaynaa aqoonsiga uu helay maamulka SSC Khaatumo. 9, arrinta matalaadda SSC Khaatumo ee Puntland waa arrin wadahadal masiiri ah u baahan. Ugu dambayn, waxaan u aragnaa talooyinka iyo go'aamadan kuwo lagu hagaajinayo doorashooyinka, loogana baaqsan karo qalalaase siyaasadeed. Wabilaahi towfiiq.